Magafihii ugu weynaa abid ee soo maro Libiya u fadhiisan jiray shacabka Soomaaliya dhibaateyn jiran ayaa ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay. Haddaba arrinta ugu yaabkooda waxay tahay, marka booliska Libiya ayuu wuxuu geeyay goobihii dadka jirdilka u dhinta oo ku aasi jiray. Markaasaa waxaa la soo saaray meydad gogo'ay oo carada cuntay, ilaan dadka ma asturi jirin ku aasaaye, qofka ma dhinte sidiisoo ku aasi jiray. Ninkan shacabka Soomaaliya u baxsanayo Xasan Geedi aa lagu magacaabaa. Ninka horta waa Soomaali. Dadka qaarna waxay leeyihin Soomaali maaha, laakiin inuu Soomaaliya ay u badan tahay. Xitaa waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya waxay codsatay in lagu wareejiyo si tiirka loo geeyo, laakiin Libiya waxay leedahay anaa cadaalad marinayno. Haddaba ninkan yaa fashila marka? Adi ma ogtahay haddaad caadaysato dhaqan xun, Ilaahay ugu dambeyn waa ku fashili doonaale. Amba dad dil, amba isqari, amba wada xun ku sugnaa dhuudhuumo, laastiga on the way wadada imaanaysa. Ninkan ugu yaraan 20,000 a ku maqnaale dhalinyaro ah. Farxad waa kuwan shacabkii ayagoo mataqaanaa eheladooda loo kala celinayo. Ninkan laga soo fasaxay maadaama meel oo juqa uu ku haystay. Hadda keliya waxaa leeyahay wuxuu haystay 900 oo dad ah, oo qofkii wuxuu ka rabay 12,000 ilaa iyo 10,000 oo dollar ka rabay qofkiiba. Ku dhufo 600 oo qof, 10,000 bis ku dhufo, lacag imisuu ka heli lahaa? Ninkan waxaa leeyahay qurbaha wuxuu ku leeyahay guryo tiro badan. Lacag kasta uu ka qaada dadka masaakiinta uu dirsan jiray, guryaha looga dhisi jiray. Waa ka ugu dambe Ilaahay maanta soo fashila. Marka waxyaabaha la yaab kale la arko waxaa ka mid ah, marka ninkan waxaa la goobaha dadka ku haysta nagey. Waxa uu geeyey booliskii goobo naxdin ah oo dad baahi dishay iyo dad xanuunsan oo ku haysto. Dadkaas waa kuwii ugu dambeeyey oo abdheed ah oo u haystay inay gudbaan, kadibna lacagta iska bixiyaan. Kadib baa waxaa la haye kuwo kale maa jir ha oo meedadaa jiro oo aan aasi jir haye nagey. Meydadka sankaa laga qabsaday, way soo ureen. Maxaa yeelay waa meydad uusan dhaqin, duugin, aas fiican uusan u sameynin. Qofka ma dhintay, caro kormarinaa keliya. Dadkaasina waxay u dhinteen jirdilkiisa. Ugu yaraan 150 meyd ayaa la arkay oo burburay, qaarkoodna 10 sano ka hor, qaar 6 sano ka hor ay ahaayeen, iyo weliba kuwo new ah oo hadda dhow oo ninkan isaga uu laayay. Waa kaasaa. Marka Ilaahay ayaa fashilay. Mar Ilaahay hadduu ku fashilane bis waaye. Maanta Libiya safe waaye, magafadan ma jiro. Dowladda Libiya ku mahadsan tahay maadaama howlgallo badan ay samaysay lagu soo qabtay magafayaashii ugu badnaa. Laakiin waxaa ugu daran magafahana ugu daran, ma naxaba, maba naxaayaba. Wuxuu dhahay qofkii lacagta iska bixi waayo, kashabiitada lagu furfuro sariiraha miya iyo mataqaana waxyaaba lagu furfuro ayaa ku diri jira, halkan geli jiray. Kashabiito waa taqaana, boolasha lagu furfuro ayaa halkan geli jiray qofka. Kuwana midida ku diri jiray. Kuwa qaarkoodna wuxuu dhahay saa u dilaayo oo aan u dilaayo oo aan u dilaayo, ayaga iska dhimi jiraba. Marka shacabka Soomaaliyeed dhan waa faraxsan yihiin. Dad caana xataa oo tegay dibadda ayaa markay maqleen ninkan in lasoo qabtay.